Shirkadda Telesom ayaa si weyn uga qayb gashay shirweynaha lixaad ee tiknolojiyadda Somaliland oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana shirkadda Telesom ay shirweynahaasi ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ay siisa macaamiishada, gaar ahaana adeega internetka ugu casrisan dunida ee jiilka shanaad ee 5G. Maamulaha howlgelinta shirkadda Telesom, Maxamuud Cabdiraxmaan Garyare, oo isagoo ka hadlay furitaankii shirweynaha lixaad ee tiknolojiyadda, ayaa faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee soo martay tiknolojiyadda Somaliland, gaar ahaana IT-ga, iyo weliba doorka ay shirkad ahaan ka soo qaateen, isagoo sidoo kalena talooyin kale oo dhinaca tiknolojiyadda soo jeediyey.
Telesom ahaan, visionkayagu runtii waxa weeyaan in ay noqono leaderka, hogaamiyaha ICT sectorka oo geeskan aynu ku nool nahay. Laakiin turjumaadda missionkayagu oo ah meesha uu nuxurku ku jira waxa weeyaan in aan nolosha dadkeenna saameyn wax ka beddela oo positive ah inaan ku samayno, oo dadka aan horumarkii ummaddeenna aan runtii qayb ka noqono. Taas ayay tahayna ta subaxii runtii markaanu soo kalahayna, aynu shaqada soo gelayno, aan ognahay qof kasta oo halkan jooga maanta in saameyn aan ku leenahay, oo qof waliba dee mobile phoneka uu sito, ama financialka ha u isticmaalo, ama caafimaad ha u isticmaalo, ama communication kale ha u isticmaale, ama waxbarasho ha u isticmaalo, inaanu qayb ka nahay runtii waa waxa ay missionka shirkaddu uu runtii u taagan yahay. Ma aragtay, themeka meesha inoogu yaalla waxa weeyaan, waxaynu ka hadlaynaa waa connectivity oo runtii in muddo aynu ka soo shaqaynaynay, Internet of Things iyo AI. Maanta waxaynu maraynaa runtii in aynu isticmaalno oo maaragtay wakaaladeenna biyaha iyo dowladdeennu ay isticmaalaan smart devices oo loogu talagalay mitirka wakaaladda biyaha in ay isticmaasho technology oonay u baahnaan inuu inan tago oo uu soo qoro readingka, uu soo qoro si manuala, laakiin wasaaraddii iyadoo halkeeda fadhida oo ugu soo dhacayo xogtii macmiil kasta oo u diiwaan gashani inuu si automatica uu runtii u heli karayo. Inaynu maanta halkaa gaadhsiisannahay waa arrin lagu farxo. Iyo sidoo kale gaasta, oo gaastii qofku guryaheenna qaar ay gaadheen in mitirkoodu uu smart yahay, oo iyadoo la isticmaalayo smart deviceska uu qofka si automated biilka ugu soo dhacayo, deetana biilka halkaa isagoon meeshiisa ka kicin uu ka bixinayo mobile phonekiisa. Runtii waa maaragtay wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Markay noqoto dee ummad bilaa qorsho ah, runtii dee carqalad bay noqonaysaa, meel fogna gaadhi mayno. Inaynu lahaano, markay connectivity-ga noqoto iyo markay horumarka noqoto, inaynu lahaano maaragtay qaran level, in aynu national strategy ay jirto aynu ku horumarayno si aynu u hiigsanno waddamada inaga horeeya iyo kuwa inala midkaaba aynu runtii dee uga horeyno ayaynu u baahannahay. Marka national broadband strategy-gu oon runtii ku dhiirigelinayo wasaaraddayada iyo dowladdaba inaynu qayb ka ahaano, sidaynu u samayn karnaa qorshe midaysan oo aynu ku waajahayno technology-ga iyo xagga uu socdo inaynu qayb ka noqono. Technology-gu wuxuu inoo sahlay in ay carqalado ay soo mareen waddamo fara badani innagu aynu ka dulboodno, oo aynu runtii culays badan oo inagu dhici lahaa ay meesha ka baxo. Laakiin imika kan ugu dambeeya socdaa waxa weeyaan AI-ga, kan ay yidhaahdaan artificial intelligence. Afrikana waa meelaha loo malaynayo inuu dib u dhacu ka imanayo. Africa way ka faa'iidaysatay technology-ga, laakiin AI-ga waa meelaha laga warwarsan yahay in waddamada kale oo dhan ay naga horeeyaan, horumarna aynu ka samayno. Meesha aynu ku gaabsiga aynu ka dareemi doonaana ay tahay meesha. Marka runtii in aynu qaab uga wada shaqayno aynu rabno in aynaan adduunka ka hadhin.
Kana faa'iidaysano si positive runtii aan uga faa'iidaysano. Maalin dhoweyd team ayaa waxay ka qayb qaleen shir ka socday. Waxaan tegey sanadkii hore Taiwan oo delegate baanu anaga iyo agaasimaha iyo inoo invite gareeyeen baanu ka qayb qaadanay. Waa waddan bilaa ictiraafa, laakiin ku jira dhaqaalaha 21aad kaga jira. Dadkaas wax kale may sameyna, iyagaa isku tashaday, iyagaa isku tashaday. Marka in runtii ummad waliba aayaheeda intay ka fadhiisato ay ka tashataa waa ta keliya lagu gaari karayo dee horumar waara oo aynu meel ku gaari karayno. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa hadalka waad ku dheereeyey, raalli iga noqda. Mar horena waan idhi, cidina uma maqna, ceelna uma qondee. Maaragtay, inaynu aayaheena ka tashanno sidaynu horumarin lahayn industrygan, faa'iidooyinkiisa iyo dee horumarkuu keenayana iyo contributionka uu GDP-geena ku sameynayo. Haddaynaan fahamsanay, aan fahano kana shaqayno horumarka runtii si wada jira.
Intaasi kadib, Khaalid Maxamuud Cabdilaahi oo isaguna ka mid ah saraakiisha shirkadda Telesom, islamarkaana warbaahinta kula hadlay goobta ay shirkadda Telesom kusoo bandhigaysay adeegyada kala duwan ay bixiso, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyo cusub ay soo kordhiyeen, kuwaas oo uu bulshada ugu bishaareeyey.
Waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa saddex adeeg oo muhiima. Adeegga koowaad waa adeegga Zaad. Zaad waxaanu kusoo kordhinay feature cusub oo la yidhaahdo Iga Dir, kaasoo aad lacagta aad dirayso muddo kadib, 2 bilood ama bil kadib aad ama si joogta aad u dirayso, aad hal mar kusii iska joolgarayn karto. Marka waxay fududaynaysaa, maaragtay, biilalkii guryaha, lacagihii kirooyinka, waxyaalihii noocaas oo dhan ahaa in aad si fudud usii diri karto ayuu adeegaasi kuu saamaxaya. Adeegga labaad waa adeeggii 5G-ga oo isaguna speedka ugu sarreeya internetka kuu saamaxaya, oo iminka adduunka dalal fara kutirisaba ka shaqeeyo. Adeegga saddexaad waxa weeye adeegga Waafi Mastercard oo kuu saamaxaya lacagtii kugu jirtay Zaadkaaga in aad adduunka meel kasta kala bixi karto ATM-ka kugu dhow, hadday noqoto waddanka adduunka ugu shisheeya, ugu kooneeya, ilaa waddanka ugu dhow iyo meel kasta. Saddexdaa adeeg ayaa maanta Telesom halkan ay nagu diyaara. Sidoo kale adeegyadii kale ee aan bixin jirnay oo aan discount ku samaynay ayaa iyaguna inoo diyaara. Waxaa ka mid ah adeegii VIP sim cardskii. Waxaa ka mid ah adeegii kale isaguna Ila Soco oo fleet management la yidhaahdo, oo kaasoo GPS-ka baabuurta kuu saamaxaya in adeega baabuurtaadii aad ku controli karto, kula socon karto locationkooga, geofencing ku samayn karto. Sidoo kale waxaa inoo diyaara adeegii fiberka internetka oo isaguna discount aan ku samaynay. Waxaa kale oo inoo diyaara dhammaan adeegyadii hore aan u bixin jirnay, sida adeega bulk SMS oo ganacsatada iyo dowladda iyo hay'adaha intaba anfacaya, oo wacyigelinta iyo xayeysiisyada iyo wax walba ay ku diri karaan si fudud oo bulshada oo dhan ay ku gaadhsiin karaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa carwadan maanta inaad nagala soo qayb gashaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in macaamiisheedu ay ka faa'iidaysan doonaan carwadan, adeegyo cusubna ay ka heli doonaan, adeegyadii hore discount lagu sameeyeyna ay ka heli doonaan. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa.